Two suspects, including a Kenya Defense Forces officer, have been arrested in connection with a brutal murder tracked down to a hideout in Komarock.
Waxaa lasoo qabtay qof guriga ka kireeyey oo guriga uu ka deganaa Islii. Nin buu ka kireystay qol iskaabulanimo ah, si sharci aan iyo safihii sharciga ahaa ma uuna marin oo guryaha loo kala kireysto.
Sida aad soo maqasheenba, waxaa lasoo qabtay ninkii dilaaga ahaa ee maamadii iyo labadeeda gabdhood ku dilay Nairobi. Ninkii guriga ka kireystay, markii guriga uu ka kireysanayay, sidii sharciga ahayd ama sida nidaamka ahayd ee Kenya wadada loo mari jiray guryaha sida loo kireysta qaabka ahayd, maadaama uu kireysan oo dilaaga garab uu siiyey, ninkii waa lasoo qabtay. Sidoo kale waxaa lasoo ogaaday ninka asiga ahaa ee dembiilaha ugu weynaa ee falkan ka dambeeyey, ninka Haashin ahaa, in maaragtay meel Gaarisa ka mida lagu arkay. Kadib markii sawiradiisii iyo muuqaaladiisii lasoo baahiyey, dad fara badan ay isyaqaaneen, ay isla ahaayeen reer Jigajiga, ay soo hadleen, ay ninkan ka warbixiyeen. Soo dhowaada asxaabta, muuqaaladan ayaan isla fiiri doonaa. Ugu horreyn waxaa idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka like-ta noogu qurxiya, asxaab fara badan si uu u gaaro.
Waxaa lasoo qabtay qof guriga ka kireeyey oo guriga uu ka deganaa Islii. Nin buu ka kireystay qol iskaabulanimo ah, si sharci aan iyo safihii sharciga ahaa ma uuna marin oo guryaha loo kala kireysto. Waxaasi oo dhan isku soo duub, maxaa kaa anfacaya marka? Waxa ka anfacaya runtaan niin sheegaya. Kiiskani ninkani dowladda ay soo ogaatay daqiiqad walba wadadii uu maray, meeshuu gaariga dhigtay, halkii uu shidaal ka qaatay, meeshuu gabdhaha ka qaaday, saacaddii uu qaaday. Do you think idiot maa tahay? Doqon maa tahay? Adigii dhegeysanaya Soomaaliga, ma doqonaa tahay marka? No, ninkani dowladda way ogtahay meeshuu ku jiro, laakiin go-aan waxaa lagu gaaray markii intaas informationa dowladdii ay heshay oo ninkii la helay oo warbaahintiisaan ay noqotay in biyo lagu shubo, la yiraahdo qoyskii tacsidooda ha dhigtaan, dadkani tacsida ha dhigtaan, dadkani arrinkooda ha dhigtaan. Okay, kiiskana Soomaalinimo aan ku dhammayn. Yes, kiiskana biyaa lagu shubay, biyo ayaa lagu shubay. Sababta biyo loogu shubana waxa ay tahay in dib mar kaleeto Soomaali kale la laayo, gabdho kale oo Soomaaliyeed berrina inta la kufsada in la jarjaro. Waana sababtay gabdhaha Soomaaliyeed inay maanta u hadli karin, waayo ayagaa cadaaladda ka gaabiyey, ayaga ayaa ka gaabiyey. That's why aan kugu cadeynayana waxa ay tahay, yes, culimmadeeni kuwa ugu waaweynaa ayuu darawal u ahaa. Xataa wayna dhihi waayeen war ilmahaygaa xataa sigtay uu ninkaani darawal u ahaa. Xataa way eedeyn waayeen, wayna ka hadli waayeen. Okay, subax walba sheekh noogu weyn culimmadeena ayuu intuu ilmihiis uu ka qaado guriga ayuu iskuulka geen jiray. Okay, xaqiiq warkaa nii sheegayo. Okay, maxaa dhacay oo kale? Yaa kaloo Soomaaliya ah oo kiiskan wax ka ogaa? Okay, kiiskan in dad badan iyo shirqoolka gabdhahani ku dhaceen ay wax ka ogaayeen waa kuu cadeynaya, waa kuu cadeynaya. Wax yar isii, wax yar isii, ha, wax yar isii. Okay, waxaan rabaa inaan wax kaleeta ni tusiyo marka. Okay, ha, asaga dadku wuu blocki karaa, laakiin waxaa una ogeyn inay tahay aaladan TikTok. Meeqa qofaa blocki kartaa? Ninkani wuxuu halkan ku cadeynayaa oo ni tusi doonaa ciwaankiisa iyo qofka uu yahay. Wuxuu halkan ku leeyahay qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh ayuu wuxuu leeyahay qofkii khiyaano ama dhibaato macnaha qabiilkaas u geysto way ishooda kulul saan waaye. Wuxuu leeyahay marwadii dhimatay, Allah u naxariistay, gabadhii naga dhimatay ee Weris ahayd ayuu wuxuu ku tilmaamayaa inuu xiriir kala dhexeeyey qofkii eedeysanaha ee Haashim ahaa, in uu islamarkaasi ayada inay wax ka dhexeeyeen. We are not stupid, Shariifo. Ninkan waxaa la yirahdaa Shariif, wejigiisana waa ni tusi doonaa. Qof walbana screenshotka uu ka qaadan karaa, wixii cadeenana akoonkiisa u raadsan karaa. Maxaa ahaa mataqaanaa? Sheekh weyn oo caalim ah oon xushmeyno oon karaameyno ayuu wuxuu u ahaa ilmihiisa darawal. Anaa ku dhahay Yes, sheekhana waa la su-aalay, laakiin dadka Soomaaliyeed lama hadlaya, laakiin sirdoonka Kenya su-aalihii weydiiyeen xataa waan hayaa. Okay, laakiin dadka Soomaaliyeed wuu yasaayaa. Okay, wuu yasaayaa. That's why aniga sheekha aan u yiri ha hadlo, dadka Soomaaliyeedna ha la hadlo. Okay, please wicitaanka iga daaya.
30 p.m. CCTV footage captured Said Daud leaving her residence within Section 3 in Eastleigh.
Okay, fiiri, waxaa waaye waa kaamirada ku xiran guri ka mida guryaha uu ka hor qaaday, guriga kasoo horjeedo gabadha ayaa waxa uu ku tusinayaa Weris, Allah u naxariista, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye, gaariga iyada oo gelaysa ayuu ku tusinaya reportkani. Dee waa dowladda Kenya goormay haysaa? Waa 2 days ago, 3 days ago gacanta ayay ku haysay videoyadan. Okay, waxbaan niin sheegaya, dhegeys.
He went straight to a standby motor vehicle and entered the vehicle. Immediately, the vehicle drove towards Jogoo Road, and that was the last time she was seen alive. Police
Okay, waxaa lagu dejiyey oo laga qaaday gurigeeda, waxaa la geeyay Jogoo Road. Jogoo Road waa garanayaan jidkaasi, dadka Soomaalida ee ku nool Nairobi way garanayaan. Okay, waa meesha ugu wardambeysa, waa guriga ayada lagu dhex dili doono ayaa Jogoo Road ku yaalay.
Recovered that vehicle dumped within Wakulima Market in Nairobi. Workers at Total petrol station in Athi River told us the driver of the motor vehicle fueled the car here a few minutes to 12 in the midnight the same day.
Okay, nin mootaala wuxuu u sheegay halkan inuu joogay daqiiqado meel gas station ah oo Rivers ku taalo road. Okay, wadada la yiraahdo uu ku yaalaa gas stationkaas. Okay, si fiican oo la socda reportkan.
It is at this petrol station where the suspect being hunted by the police was captured by CCTV cameras fueling a motor vehicle. Investigators believe the suspect fueled here after he had dumped a body within Chumvi in Machakos County. At
Kadib oo markii bodygeeda loo geeyey qeybo ka mid ah Machakos. Okay, Machakos markii la geeyo waay qeybo bodygeeda ka mid ah.
12:53 in the night, the same vehicle
Daqiiqada oo ka qaaday gabdhaha guriga hortiisana waxay ahayd 12-kii iyo 53 daqiiqo. Waa in aad step step oo la socotaa. Okay, hooyada 9-kii iyo wax kale fiidnimo ayuu qaaday, soo ma ahayn? 9-kii fiidnimo iyo daqiiqada. Hadda wuxuu qaadayaa 12-kii iyo 53 daqiiqo, waa 1-dii oo 7 daqiiqo la ayuu wuxuu qaadayaa labadii gabdhood oo kale. Allah naxariistii jannaha ka waraabiya, waanu sameeyey gabadha kale. Okay, si fiican oo la soco. Okay, waa gabdhihii oo ka dhex hadlaya ayagoo elevatorka raacayo oo dhahayo hooyo wax iyo raacday Haashim, Haashimaa la dhahaa ee leedahay midda yar, tan kaleetana way sheegaysaa. Okay, si fiican oo la soco, waa tilaabo kasta meesha uu dhigay iyo meesha uu maray. Dowladda isla markiiba waa heshay. Waa maalinka ay Soomaalida banaanbaxeen habeenkeediiba kiiska way soo afjartay dowladda Kenya. Okay, u dhadhawaayaa la qabtay, waxaa la qabtay kuwii asaga guryaha ka kareeyaa la qabtay, waxaa la qabtay kuwii lacagaha ismarsadeena la qabtay, waxaa la qabtay meeshii uu gaariga kasoo gatay, waxaa la qabtay meeshii uu marayay, dadkii ka agdhowaa oo dhan ayaa la qabtay, ganacsiyadii ku yaalay. Waxay sheegeen xataa inuu gacanta dhaawac ka ahaa, luqunta dhaawac ka qabay, wax walbay sheegeen. Okay.
Aad iyo aad.
Haddana yaysan kula noqon stupid manihin. Waxa waa dowlad. Adiga hadda maanta qurbaa joogtaa ama Kanadaa joogtaa ama Maraykanaa joogtaa.
Sax.
Lama ciyaari kartid dowlad.
Xaqiiq wey, haa, waa sax weeyaan.
Okay, laakiin kiiskii waxaa biyo ku shubaya oo biyo inay lagu shubo go'aan ku gaaray odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Runtaa kuu sheegaya, haddaad rabtaan dabagala arrinkan, wax ka soo gaada. Odayaasha ayaa kiiskan inay gabdhahan cadaalad helin ka talinayo haddaan nin leeyahay.
May, way dhacaysaaba odayaasha, saa way dhici kartaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan in anuu horto markaan hadda kuu sharxo, anuu Kenya kusoo koray oo kusoo barbaaray, ma garat? Kenyana sal ibaar sharciga wax walbaan aqaanaa. Odayaashan way ka weyn tahay arrinta. Haddii la yidhaahdo dowladda loo tago labada oday, odayaasha dhanka.
Kuma maqlo.
Ha, kola ay soo galay, sorry. Ajiib, maqlaysaa hadda?
Si fiican.
Ninka qolka ku wareeriyo. Bismillah.
Ajiibow, mi maqlaysaa hadda?
Haa, laakiin sawaxanka gaariga kula socda.
Warniyow, ka waa kool ay wareerinayso, bluetoothka ku xiranayaa, wax yar ii ka bluetoothka ku xirtay.
Okay.
Ah, hadda mi maqlaysaa?
Haa.
Koolay raaxada iga qaadeen. Fiiri, arrintan maaragtay, horta haddii oo ninka uu xiran yahay, salka inay gaaraan waaye. Dad baa loo xilsaari doonaa, sida aniga sharciga Kenya aan u aqaano, dad baa arrintan loo xilsaarayaa oo sirbaare ah. Arrintan way caddahay, laakiin waxaa la rabaa gunteyda in la gaaro, meesha ugu dambeysa in lasoo gaaro. Sirtana lama wadaagi karo, bannaanka looma soo bixin karo. Dowladda sida u shaqeyso waa taqaanaa adiga naftirkaaga, dowladahaasay u shaqeeyaan. Kenya waa sirbaaris, waxa weeye aad bay ugu fiican tahay. Marka waa in ninkan haddii la helo, arrintan maxaa keenay, maxaa sababay, ninkan yaa ka dambeeyey, yaa kasii dambeeyey, xaggee ku shuban doontaa, waxaasoo dhan baaritaanay u baahan yihiin ilaa ay meesha ugu dambeysa la gaaro. Shicibka looma gudbin karo, lama bixin karo sirtaasi intay howshan ku jiraan dadkan loo xilsaaro oo sirbaaraha, ma garat?
Oo hadda maxaa kaa qarsan?
Wax ma qarsana, laakiin sharciga say dowladdu u shaqaysaa sidaase way wadaan hooshii inay ku jiraana laga yaabaa, ani hadda aan u malaynay.
Dowladda fiiri, dowladda markay ahaydaan ku iri 24 sac kabacdi kiiska maalinka uu dhacay oo meedadka la helay, 24 sac kabacdi everything way soo bandhigtay.
Ha, laakiin kiiskan yaa ka dambeeyey, intee maxana wax inay weli ay u dhiman yihiin soo lagama yaabo.
Yaa ka dambeeyey, waxaas yaa laguu sheegin. Way og tahay, waa dowlad. Anaa ku dhahaya, halkanaan ku fadhiyaa inay og tahay.
Marka waxaa is leedahay arrintan waxay noqon doontaa in geed hoostiisa la fadhiistaa leedahay miya, diya la qaato waxaasaa leedahay miya?
No. Arrinkani waxa biyaha ku shubaayo oo biyaha inay ku shubaan go'aan ku gaaray waa odayaasha. Anaa hadda ku dhahaya, cidna ha u raadsanina.
Marka ajiibo, hadda arrintu ninkan hadda hadday saas ay tahay, macnaha adigu hadda maxaad sugaysaa ninkan in oo waa la hayaa, gacanta lagu hayaa? Dowladda Kenya waxaa ka sugaysaa inay disho ninkan?
No, ani dil iyo waxaas kama hadlayaba. Ninkan dembiga kuma cadda, okay, waa eedeysane.
Eedaysana waa maxkamadda in la keeno lagu caddeeyo, soo maa? Macnaha waxa ka hadlaysid maxkamadda in la soo saaro.
Meeshaan waxaa loo baahan yahay waxay tahay in cadaalad ay dadkaa helaan, ninkan la keeno, kuwa kale la keeno, cid walba lasoo bandhigo, resultigii la keeno, la qabsado loo yariin iska daayo dowladda in lagu eedeeyo in ay Kenya cadaalad ka jirin ayaa xaq loogu leeyahay.
Marka yaa lagaga baahan yahay? Soo annaga ma shicibka soomaa waxa laga rabaa arrintaas?
Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay inay kurtigood kacaan, ayagaa laga rabaa. Hadda magaaladeeda ka baxo oo 40 daqiiqo socdo, labada hoole ay ugu soo horeyso, waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay isku aroosayso oo isku wada yimaadaan, laakiin markii ay gabdhaha la qalo oo la dilo iskuma imaan karaan miya?
Aad iyo Way isku imaan karaan oo
Ma isku imaan karaan miya? Markii walaashood hortooda inta lagu furtado la jarjaro iskuma imaan karaan, laakiin markii buraanbur iyo hilib ay cunayaan waa isku imaan karaan, okay?
May, taas sax waay, taas sax waay, laakiin way sameeyeen Soomaalidu, way kaceen Nairobi soomaa Waa la kacay, mudaaraad waa la sameeyey.
Ayagana ha ogaadaan.
Waxay hadda sugayaan waxa waay cadaaladda inay dhacdo.
Ayagana Okay, keligiduul, cadaaladda waxay ku imaadaa sankadulley ku imaataa, baryo kuma imaato, okay? Wadanka aad joogto, haddii wax yar dhacaan oo qaldan, dadka dhana intay isku soo baxaan waxay dhahaan cadaaladaan rabnaa, wadooyinka soo istaagaan.
Fiican, aad iyo aad.